Caawa muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa qofka aad xiriirka la leedahay ama ninkaaga inuusan ku jecleen haddii aad ka weyso mid ka mid ah lixdan qodob aan kuu sheegi doono. Xitaa waxaad uga doontaa haddii aad daawato lixdan qodob in qofka xiriirka la dhexeeya lagula leeyahay iyo inuu kaligaa kugu egyahay. Haddaba soo dhowow si aan wax u ogaano lixdaas qodob. Magacaygu waa Axmed Aake. Haddii taa markii horeysan soo booqatay, fadlan page follow dheh oo muuqaalka like saar. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso muuqaalka si asxaab badan u gaaro, iyagana ugu darsadaan fikirkooda. Midda koowaad waxa ay tahay, mar walba wuxuu jecel yahay inuu qoraal kuu soo qoro, ku soo waco, yacni ku soo xiriiriyo si joogto ah. Sidoo kalena mar walba kugu yiraahdo waa kuu xiis, yacni ninkaas waa uu ku jecel yahay. Midda labaad waxa ay tahay, mar walba uu hurdada ka soo kaco waxaa tahay qofka ugu horreeya oo uu xiiso. Macnaheedu waxa ay tahay, mar walba uu saaxiibkaaga ku soo waco asagoo hurdo ka soo kacay waa uu ku jecel yahay, sababtoo ah waxaa tahay qofka ugu horreeyay markii hurdada uu ka soo kacay uu soo xiriiriyay ama uu soo wacay. Lambar 3, haddii uu seexdo adigoo soo jeedo, markii uu hurdada ka soo kaco qoraal ayuu kuu soo qorayaa ama sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kuu soo wacayaa si uu xaaladaada kaaga wareyso, maadaama adigoo soo jeedo oo uu seexday. Midda afraad, mar walba wuxuu jecel yahay inuu ku weydiiyo meesha aad u socoto, waxa aad qabanaysid iyo dadka aad la joogto. Ma jeclo in uu ku kontaroolo, sababtoo ah dumarka ma jeclo qof saa'id u kontaroolayo. Midda shanaad, ma ku kontaroolayo. Yacni waxaa ula jeedaa ma kontaroolayo ma ahan mid mar walba cadaadis kuu saarayo, yacni qof mar walba ku daba dhigan ma ahan, sababtoo ah waa qof ku jecel oo mar walba wuxuu jecel yahay inuu ku ilaashado oo keliya. Midda lixaad waxa ay tahay, si kasta uu busy u yahay, si kasta uu mashquul ugu jiro, yacni waqtiguu free-ga yahay waqti adiga kuu gooni ah ayuu kuu sameynayaa, yacni waqti oo kugula xiriiro, yacni waqti uu adiga waqti kugula qaato. Taasna waxaa sameyn karo qofka adiga ku jecel. Gabaray, lixdan qodob aan kula soo wadaagay micnaheedu waxay tahay sidaad ku garan karto ninka ku jecel adiga. Yacni ninka intaan aad ku aragta ama ninka intaan kuu sameeyey, micnaheeda waa uu ku jecel yahay weliba si saa'id ah. Waxaa hubaal ah sidoo kaleeta in ay daawanayaan rag muuqaalkan oo waxay isdhihi doonaan Axmed Aake cawada gabdhaha ayuu idinku dirayaa, balse ujeedadeeda maahan inaan idinku diray gabdhaha. Si la mid ah gabdhaha waxaa u sheegayaa in ragga aysan isku mid ahayn, sababtoo ah waxaa jiro rag xun iyo rag wanaagsan intaba. Waxaan rajaynayaa inaad wax un ka faa'iido muuqaalkan. The final question, su-aasha ugu dambeysa ee muuqaalkeena: adiga daawanaya muuqaalkan, ma ku aragtaa saaxiibka lixdaas qodob aan kula soo wadaagay, mise qaar ka mid ah ayaad ku aragtaa ama maba ku aragtidbo? Waxaan rajaynayaa inaad qaybta commentiga igula soo wadaagi doonto wixii fikirkaaga ah. Ugu dambeyn, haddii aad intaan nala soo gaartay, aad ay ugu mahadsantahay daawashada quruxda badan aad daawato muuqaalkan. Hadday tahay markii horeysan soo booqato, fadlan page follow dheh oo muuqaalka like saar. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag muuqaalka, hal qof baa ka dhigay. Meel baa joogtiin, Soomaali Maxmed waa anigoo Axmed Aake, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum.